Kiiskaa kasoo muuqday falweyna ii geystay. Ilaa hadda shaqada xataa maasi kiiska ugal, ilaa hadda xaafadda iska joogaa. Hadaa meel kastaa taga kii laba liile waa liisoo furmuuq waa kii maxkamadeeda waa.
Gurigan aan haatan ku suganahay waa guriga Ibraahim oo ka mid ahaa markhaatiyaashii ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana ka soo muuqday kiiska Luul Cabdilcasiis oo Sid Cali uu eedeysana ka yahay. Waxaynu soo booqanay guriga Ibraahim oo noloshiisa caqabad weyn ay ku keentay tan iyo markii uu ka soo muuqday kiiskaasi. Ibraahim waxa uu noo sheegay in markii hore uu ahaa qof shaqaysto, islamarkaana nolol maalmeedka qoyskiisa uu soo dhiciyo, balse haatan isbeddel weyn uu ku keenay tan iyo markii kiiskaasi uu ka soo muuqday, shaqadii uu hayeyna uu isaga haray. Ibraahim ayaana waraysi kala yeelanay bal noloshiisa iyo isbeddelka ay ku keentay kiiskaasi markii uu maxkamadda gobolka Banaadir uu kaga soo muuqday.
Kiiskaa kasoo muuqday falweyna ii geystay. Ilaa hadda shaqada xataa maasi kiiska ugal, ilaa hadda xaafadda iska joogaa. Ebel waa dhacsi jira hadda, laakiin dhacsi ebel waa dhacsi jira xataa ma hayo. Aa goobjooga kaa waxaa arkaa soo Cali shidaalka oo wato oo gurigiisii galaa, soo faaruq caagiisa oo wato soo baxaya arkaya caag cadaan oo shaambada 5 liitar. Kadib asoo guriga oo marka caaga oo galay cabaar makuu maqnaay oo soo baxay. Kadib aa qaaca aragnay guriga oo qaac oo ka baxay. Kadib aa loo orday, aa lasoo badbaadiyay gabarta. Jacada markaas oo ka tagay oo baxay. Maya, kiliis waaye. Mara lee gacanta ugu duwneed bis. 29 lee ahayd. Bish koo maraa dhaa, marna 29 aa dhaa. 29. Iftiinka caddaan zaa'id ahayd. Culeys weyna soo fuul. Ilaa ebel baa dhacsi jira, dhacsi xataa kama hayo. Dhacsi jira xataa ma hayo. Haddaa meel kastaa taga kii laba liile waa liisoo furmuuq waa kii maxkamadeeda waa. Guriga ilaa waxaa ka qab meel kale la aada ma leh. Ilaa beledka hadaa aadi waa lagu soo furmuuqa, xaa sameeya markina guriga iskaga jooga waa ee noqotay. Daroolna waa gariboona waa labada dhinac u dhacsaaya. Hadda labada dhinac xataa waa iga soo xirmatay, ma hayo, hal dhinac xataa ma hayo. Hadda nolosha qoyska dhib leh waa maane ayaamaha maxkamadda ilaa hadda wax aan ku maaraya xataa ma hayo. Ilaa ebera waxaa maaraya.
Ibraahim oo haatan noloshiisa ay noqotay gurijoog, islamarkaana wax shaqo aanan helin, waxa uu bulshada Soomaaliyeed uu ka rajeynayaa in lasoo garab istaago, maadaama shaqadii uu qabanayay haatan uu ka fadhiistay. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.